Allahu akbar! Dagaalka soconaya maalintii 14aad, islamarkaana Yuhuuddu ay doonayso in ay ku dhibaatayso muslimiinta reer Falastiin, jawaab rasmiya ayay maanta heleen. Ugu dambeynna waxaa la arkay ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga oo wata diyaaradaha dagaalka qeybahooda kala duwan, oo isugu jira diyaaradaha ciidamadu saaran yihiin ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn oo dul heehaabaya hawada Israel, islamarkaana doonaya in ay si toos ah u beegsadaan. Turkiga dhowr jeer oo hore ayuu ka digay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada argagaxa leh ee ay sameynayaan ciidamada Israel, waxaana ugu dambeyn uu Turkigu sheegay in uu u adkeysan waayey ficilada arxandarrada ah ee la yaabka leh ee ay sameynayso Israel, taas oo keenaysa in la joogo xilligii si toos ah gacan bir ah loogu qaban lahaa Israel iyo cid walba oo gacan siinaysa. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa si adag uga wada hadlay xaaladda Falastiiniyiinta iyo garab istaagga dhinacyada kala duwan ah ee la samayn karo. Falastiiniyiinta ayaa maalintii 14aad waxay ku jiraan dagaal adag oo jihooyin kala duwan ah, waxaana uu u muuqdaa dagaalkaas inuu yahay mid si weyn u saameyn kara guud ahaanba wax walba oo la xiriira dhinacyada kala duwan iyo saameynta uu dagaalku ku leeyahay. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga ayaa ugu dambeyn tegay xuduudda waa Falastiin iyo Israel, iyaga oo weliba hawada Israel xuduudeeda galay, isdhoolatusna halkaas si toosa ugu sameeyey. Dhoolatuska ciidamada waddanka Turkigu ay sameynayaan iyo diyaaradaha Bayraktaarka oo si weyn looga cabsado waxay ka dhigan tahay Turkiga oo sheegaya in gebi ahaanba dulqaadkii uu ka dhammaaday, markana uu tallaabo cad qaadayo haddii Israel ay dhegeysan weydo warka wadamada muslimiinta. Wadamada ayaana waxay si toosa u qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyaga oo waayihii lasoo dhaafayba meel marinayay qorshayaashooda. Labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa loo arkaa inay yihiin labada wadan ee sida adag uga hadlay arrintan. Xogihii ugu dambeeyey oo aan helayno waxay sheegayaan in waddanka Bakistaanna uu ku soo biirayo, islamarkaana uu doonayo in si adag uu uga hadlo dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay dhinacyadan garab istaagga uga baahan yihiin, islamarkaana ay wajahayaan. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, waxa uu si cad u sheegay in la joogo waqtigii la faragelin lahaa xaaladda Qudus, islamarkaana Gaza ayuu sheegay inay tahay magaalo aan loogu talagelin sida hadda ay wax u socdaan inay wax u dhacaan, oo duqeymahan iyo dhibaatooyinkan aan loo meeldayin ee soconayaahi aan la isaga daba hari doonin. Turkiga madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa isagu uu sheegay in waxa keliya ee nabadgelya ay ku imaan karta ay tahay in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo carrigooda ka talisa, taas oo ah in la joogo waqti si weyn dhinacyadu ay u danaynayaan in cid walba ay hesho dowladooda, madax bannaanidooda iyo sidoo kale dadnimadooda, taasoo meesha ka saaraysa wax walba oo la xiriira in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee jawaabaha cadcad laga bixin lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Dowladda Turkiga oo u muuqata inay garab istaag ka helayso wadamada Iiraan iyo Pakistan ayaa hadda dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey bilowday. Israel wadnaha ayay markan farta ku haysaa. Ninka wasiirka difaaca Israa'iil ahna waxa uu ka dayriyey diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga oo sheegay in xitaa ay uga shakisan yihiin in ay basaasayaan goobaha ay madaafiicda ku garaacayaan xubnahan xoogaga Xamaas, taas oo keenaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqti macquul ah si gebi ahaanba meesha looga saaro dhammaanba wax walba oo dhinacyadu ay sameynayaan. Balse arrinta kale ee culayska ku ah.
Israa'iil fartana wadnaha ay ugu hayaan waxay tahay in ay u arkaan marba haddii Turkigu uu diyaaradihii Bayraktar TB2 soo kiciyey in Iiraanna ay waddada ku soo jirto, ama haddii wax yar oo erey xun ama il cadow lagu fiiriyo Turkiga, Iiraanna ay bixinayso jawaabta rasmiga ah ee ku habboon. Xaaladda saaka 14 beri oo dhibaato xoog leh dadka reer Gaza ay haysatay, waxaa loo arkaa haddii sida ay wax ku bilowdeen ay tan iyo maanta ku socdaan in wax un ay iska bedeli karaan xaaladaha gaarka ah ee Gaza iyo sidoo kale go'aanada la xiriira xaaladahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Kooxaha kala duwan ee Yuhuudda ayaa u muuqda in markan ay u dhardhigteen sidii ay u go'doomin lahaayeen una dhibaateyn lahaayeen muslimiinta reer Falastiin ee Gaza. Balse ceebta dhacday ayaa waxay tahay in wadamadii ugu xoogga badnaa, ugu awoodda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa ee muslimiintu ay indhaha ka fiirsanayaan dadkan cadowgu leynayo, islamarkaana wadamada Maraykanka, reer Yurub iyo guud ahaanba reer galbeedku ay si toos ah oo cad u garab taagan yihiin Yuhuudda oo ay booqanayaan dhankaas iyo Tel Aviv, islamarkaana ay muujinayaan sida ay raallida uga yihiin. Maraykanka iyo wadamada kale ee reer Yurub ayaa garab istaag cad u muujiyey Yuhuudda, halka wadamada muslimiinta ah ay ka bixila yihiin in indhaha ay meermeeriyaan. Maanta maalin ay ka rajaroon tahay in muslimiintu ay jawaab bixiyaan ma jirto, waxaana la eegi doonaa sida ay u wajahaan guud ahaanba xaaladahooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay u soo afjaraan wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda. Ninka lagu magacaabo Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei labadaba waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan waajibaadkooda. Bakistaanna isha ayaa lagu hayaa garab istaagga ay u samayso dhammaanba dadka reer Falastiin iyo sidoo kale qaabka ay u taageerto go'aankan adag ee markan ay qaateen Turkiga iyo Iiraan. In diyaaradaha Bayraktar TB2 hawada Israa'iil lagu arko maanta waxa ay macno u sameynaysaa wadamada muslimiinta ah, waxayna ka dhigan tahay waan daawan weynay dhibaatada aad dadkayaga u geysanaysaan. Shucuubta muslimiinta ayaa dhibaato weyn dareemaya, islamarkaana Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha sida weyn dhibaatada u dareemaysa. Saakana Muqdisho waxaa la isugu soo baxay in si toos ah qur'aan akhris loogu sameeyey iyo duco walaalaha reer Falastiin. Qof walba isaga oo kitaabkiisa gacanta ku wata calanka Soomaaliya iyo kan Falastiin ayuu tegey halka rasmiga ah ee kulanka ducada uu ka dhacayo, halkaas oo dhinacyadu ay si walba u meelmarinayaan ee ducadooda, qur'aankooda iyo sidoo kale allabarigoodaba. Walaalaha reer Falastiin ayaana u baahan markan duco walba iyo sidoo kale garab istaag walba. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya go'aanada dhinacyadu ay qaataan.